Jacayl aad u daran baa ku hayee, xiisay xiise aan caadi ahayn.
Wax jacayl foostaha i riixi, aniga jacayl ismaaf naqaanaba.
Yah.
Bahalkaa waa laygaga wanaagsan yahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ma qurbahaana soo gashay horta?
May, meel dhexaan joogaa.
Oo xaggee markaa?
Meel gacan ka dheeryahay baan joogaa oo baas oo waad iska garanaysaa.
Libiya. Libiya?
Mhm.
Ah, war Ilaahay ha kaa soo kaxay meeshas, meel maaha, waa meel inkaar qabta.
Haa, insha Allah.
Idinku weliba xilli aad raaxaysanaysaan ood live soo galaysaan ood ummadda islaamka arkaysaan aadba soo marteen, annagu qol mugdi ku jirno soo marna, ma garan.
Soo maa?
Ha, raaxa ku jirtiin hadda.
Wallaahi dadkii hore markay dhaarta waxay dhahdaan noomala meesha ma joogtaan, meel kale joogtaan.
Wallaahi raaxa ku jirtaan iyo bilaahi tallaahi. Dad taleefana haysta, annagu taleefana maanan haysan, live haba sheegin. Qof islaam anaga la isla hadli jirno, taleefon isku ahayn, ma garta.
Yahay waqtigaas life ma aqoon.
Live iyadu ma aqooni, waa meel daran bay aheeday.
Wallaahi iminka
Waxaan ku weydiiyey. Waxbaan arkay, muuqaalaan arkay, Facebookan weliba ku arkay. Waxaasi ma sax ba mase waa wax fake ah? Laakiin ma raba inaad dib kuu celshay, wixii waa laga soo gudbaa umalaynaya.
Muuqaalo see camal talo?
Muuqaalo oo sagaar lagugu qasbaya iyo wax saas ah.
Wallaahi waa sidaad u aragtay weeyaan. Dadaa isqabsanay meeshan waa iska faji badan tahay, marka waxa weeyaan waa kaas.
Ah. AI baan u malaynaya aniga marka hore, mogta bahal baa wareeriyey dadka hadda. Qof la aamin kara ma jirto. Yaa.
Way, waxaas wax fayga bay ahaayeen.
Ah. Warbalina adeere, Ilaahay meeshaan waxa weeye ha kaa soo wada. Ii war, sidaada kale maxaa haysaa?
Adigu iminka indhaad leedahay, markaad sidaa aad ii eegto ma kula ekahay waxaad aragtay?
Horta aniga Aniga ya.
Serious ma kula noqon? Waxaa la idhahda ma aragtay, qof kasta ma aragtay indhihiisaa macalima, ma garanaysa? Anuu iminka anoon aqoon shaksiya kuu lahayn, so social mediasan ka arkaa, so waan ku qiimeyn karaa, yacni waxaad tahay, waxaad gasho, waxaad guddo.
Bal iqiimee, iqiimee, maxaa igu qiimeynaysaa? Bal iqiimee.
Haddaan ku qiimeeya armad xaaqda. Haddaan ku qiimeeyo armad xanaaqdaa.
No hard feeling, sida.
Ah, okay, waxaad u eg tahay qof mixnada, mixnad, laakiin waxaad u eg tahay qof waxaad u eg tahay, yacni dadka qaar foostalaan ma socon karaan, laba qof inay madaxa isu geliyaan, dad yacni dad baa shar loo diray, ma garanaysaa? Shar adiga wiilka loo leedaa Black Mamba isku shaqaatiin. Markaan ku arko, yaama qof baad haysataa, yaama qof baa kaa laadlaada, waaba intaas. Markaas qof kastaaba social media waxa weeyaan waa kamaradaas dabadeeda waxa ka socda, qof kastaba Ilaahay baa og. But laakiin markastood social mediaha ku badan tahay ama xogtaadu social media taalo, waa markastoo aqoon badan lagu leeyahay. So marka sida kale qof wanaagsan baa tahay, wuxuu kaamaan arkin aalaha, yani waxaad tiri qiime aday dalbaday, anigu waxaan kaa haysto weyaan fikradan anigu kaa haysto inaad tahay.
Yacni qof ay ugu baxdo maanta yaad isku dhigtaa, maanta maxaad kala tuurtaa, maanta maxaa saas ah. Iyo dadka qaar waxaa iska jira, aniga sidoo aniga anoo kale nafteydan ka hadlaya, anigu waxaan dadka nabadda jecel, nabaduna ima jecla. Ma bishii haddaan maalin laygu dhegin ma noqoto. Weligay ma jawaabin, weligay isma difaacin, weligay meel ma soo fadhiisan, weligay qof i caayo kama cadgoosan. Dadka nabadda jecel, comment haddii laysoo qoro, waxaan dadka isweydiiya qofkan waay musaan kugu samayn. Yacni adiga ma kala jeclid in lagu caayo, in lagu ammaano, adaa iska shar jecelba, anna waa nabad jecelahay. So farqigaas ba yani labadeena inoo dhexeeya. Intaas baan dee kaa arkay. Dee wixii shakhsiyankaaga gudahaagana dee adaygu.
Okay. Horta waa saxan tahay. Anigu ma shar jecli, laakiin waxaan aaminsanahay qaacida ah qofka soo dacwoodaha noqonin, qofka laga dacwooda noqo. Ma garat?
Sax.
Waa in adigu dadku ay kaa dacwoodaan, dadkan ku dhaafi maayaan, bili aadan waaye, ma garanaysa?
Alla nolosha iga qaldan inaad
Adiga Fiiri, adiga dadkan kuma dhaafa hadda. Adiga fiiri, dhegeyso. Subal dhagaan gashanaya sugxaalka dhagiga quruf taleefka igu daaliyey.
Guys, shaashada inoo garaaca.
May maqashaa hadda?
Haa, kuma maqlaya.
Sug xiisay, kora u tuuraya, isoo qabaya wixii qayladii weli waa wadaa.
Hay, gastiga soo gal.
Ma adigaa taleefonka weli waa igu soo noqonaya? Ma adaa taleefonka jaajar kugu jiraa?
May.
Ha, okay. Horta midaan kuu sheegayaa xiisay, horta intii adiga lagaa dacwoon la inta adigu dacwoon laheeday waa in adiga lagaa soo dacwoodaa.
Oh, sorry. Khasaalad bay bixisaa haddaanay sanqadha khasaaladda ahayn. Sorry.
Ah, waa laga yaaba, dhib ma leh, muudka gal, mugaa dhamaysta soo baxa. Waxaan kuu sheegayaa xiis, horta waa qofka laga dacwoodo waa inaad adiga noqotaa. Lagu dhaafi mayo haddaad tidhaahdid kacbadaan tegayaa, cidna taaban mayo, kitaabkayga iska akhrisanaya, istustus bay u akhrinaysaa baa lagu leeyahay. Ma fahmaysaa? Haddaad dadka ammaanaan siiya aad tidhaahdid lagu dhaafi mayo, ceebaadna lahayn iyo cay aadan lahayn, maa mar walba kuu taagay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay, marka adiga maadaama aaba lagu dhaafaynin, adna ummadaan ha dhaafino, hana dacwoonin, ha lagu caayo, waxa cay karta cay, ha lagu dhibo, waxa aadna dhibi karta dhib, horena uga soco. Ma fahmaysa adi?
Sax.
Waxaa wayay saameyn kugu yeelan haddii laakiin hadal lagu dhaho oo saameyn kugu ya.
Aniga haddaba qaacidada qaacida ka duwan baan aaminsanahay shakhsiyan nafsadayda. Aniga qof ma dulmo, wixii aniga aflagaadeeyana ee aniga i dulmo waxaan aaminsanahay inay akhradayda igu shaqeynaya, because meel daloosho inaanay iga gelaynin. Waxaan aaminsanahay caawii bir haddaad i caydo ood i aflagaadeyso, waxaan ka xanaaqi karaa adigoo wax run ah iga sheegaya, laakiin qof aanay aqoonin oo maanta dhinacaynaya oo maanta bismillah tasbiixdaydan qaadan, waxaan leeyahay ilaah talo jannada halkaad iga diyaarisay, dembigaygii dembigii waalidkayba waa lay meedhay. Haddaan isku teetal baan noqonaynaa qof daaha dabadiisa ku jira oo mayk qaata oo aan aabihii la aqoon oo hooyadii la aqoon oo meelu galo meelu guda la aqoon oo isku igu Maxaa la dhahdaa, igu dibradhacsanaya.
Adiga ku cay.
Imika tusaalehaan waa la cay, dadkay caynaya Dad Kamarada soo fadhiista maaha ama.
Waxaan ku weydiiyey. Ma maqlaysaa? Ma dad oo meeg qaato oo dadkaan meelaha ka caytama ma adiga ku cay?
Maya de, eeg, imka sheekan ka sheekeynayna, ma garanaysa, waxaad tiri haddaan iska celin. Anaa waxaan kuu sheegaya, yacni qofka maanta aan quriya maan u garanayo already. Waan is arkaynaa, waqtigay doonto ha noqoto, waan is arkaynaa, waan ismudanaynaa, waan kala baxaynaa. Laakiin qof aanan waxba ka garanayn oo intuu telefoonkiisa soo qaato daaha dabadii, ilaahumu kii awoogay la dhashay ahaada miya, ma garanayo waxay caydiisu idhi, ima yaqaano, waxaan galo ma yaqaano. Only face buu iga dhexdeeyay. Ha iska qadeeyadee, waa caadi, aakhiradeeda iyo dembigeygana ha iga maydho, waaba intaas. Laakiin haddaan la caytamo, cidiga afdheeri ma jirto, cidiga karti badani ma jirto. Haddii maanta haddaad bush itiraadaan adna sagaal iyo
Adiga fanaanad ma ahayn horta? Adiga fanaanad ma ahayn oo su-aalan ku weydiina.
Kula title baan ahay, haa. Iga isoo qabanaya dee, iga daa.
Feeri, fanaanad oo heesta soo ma ahayn adiga? Ma og tahay maalin maalin adoo Jigjiga joogo inaad daaqadeeda soo qabsato, anigu aqoon maalinkaasaan ku bartay.
Haa.
Ma xasuusta horta markii aan dhawe oo ku cusbay TikTok?
Wallaahi bilaahi aan garan maayo wixii shalay aa cunay, ma xasuusto.
Ule.
Wallaahi shalay wixii aa cunay ma xasuusto.
Maalin oo fanaaniinta soo qabanaya aheeday no. Marka fanaanaa tahay kow.
Qofaa ugu qaldoosaa malaa buu. Ani tartan fanaana weligii ma gelin. Fanaanin.
Ma tartan ma aha, heesaa la qaadqaadayay. Maya, maya, tartan ma ahayn walaal. Heesaa la qaadqaadayay, meeshaa qabsatay, waa nala qaraaxaysatay, qaraaxa caadi eed, ma fahamtid? Sida hadda daaqada kugu saaran camal, fahmaysa? Waa iska baashaal aheed marka.
Waa dhici kar. Imsikii bay ahayd, sanadkee?
2023-kii ma ahayd? Ma aqaan, 22-kii miyaa, ma ogi.
Berigaa cudbin baa ahaa, GB baa ahaa berigaa, waa dhici kartaa.
Hadda caanaa noqotay miyaa?
Maxay kula tahay hadda? Hadda fankii waqti baan geliyey, social media waqti baan geliyey, berigaas waan cusbaa.
Haa, may, ani haddaba midaan kuu sheegaya: qofnaha caayin, qofnaha ugafin. Markii lagu caayin, emotional iska dhig. Dad oo waxaa jira, moogtaa, ayagu oo markii la caayo shib iska dhaho, kuwaas la mid noqo maadaama aad tiri qiyaamo.
Waaba ahaybe Waaba ahay weligii iyo Allahayba ma uga jawaabinba qof.
Wallah.
Wallahi inaan weligay usoo jawaabin. Magaa maalin walbana been baa layga sheegaa, maalin kastana waa lay cawi. Bishii bil kasta waa inaan hal maalin ku yeeshaa miidiyaha oo anu dembi layga dhigtaa.
Maya, maya, dadkaas hadda feeri, dadkaas dad adiga oo horumarkaa ka xun waa cadow, waa kuwaas xasidiin waay. Adi dad ma caysid. Qofku fiiri, qof hadda aniga midhahaysa niyow, nin oo mixnad miranaa tahay midhahaysa.
Haa.
Haa dheh, ayaa horeenta kiiskaada ahaa social media yimid, ma ka hadlin aniga, saas mula socotaa?
Okay.
Ah, ma ka hadlin. Ummadda dhanaa ku falanqaynaysay, meel kastaa lagaa haysa, ayadaa gardaran, isagaa gardaran, ayadaa intaa bla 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 ba ba ba. Waxba aniga waxaa isdhahay, kaalay, waxbaba ma ogide, waxaadan ogeyn miyaa iska galaysaa? Waa maya, dee faraha ka qaad. Ah.
Maalintaas dhalatay, maalintaasaad dhaantay.
Ma dee waa foostaa reexaysaa. Weligay waad socdaa.
Dee wallaahi billahi si fiican baad samaysay. Yani dee anu reer waqooyi baan, af Soomaaligayga iska sa, yani waxaan ka wadaa, mar haddaad isu sheegtayba inta bointigaaba intaas, yani waxaan ku khusayn, waxaanad waxba ka ogeyn ha dhex gelin. Dee wax loo dhigaaba ma jirto, wallaahi.
Fiiri, intaasaad meeshaan hadda joogto, weliga anoo kaa hadlayo makaa hor imaada?
May, wallaahi.
Macnihii anugu dadka ma dulmiyo, ma doonto, ma doonto.
Ma
Haddii uu dhib kugu dhaco, haddaanan kugu hiilin karaynin, markaa hadlaaya dee, sababtoo ma ogi wax kugu dhacay, inaad gar daran tahay, in lagaa gar daran yahay, intiiba garan maya dee.
Sax.
Dad marka waxaa jira Kiisku markuu aniga tusaale ahaan dad waxaa jira ila soo hadla aniga, waxay dhahaniyo dhibkaana igu dhacay, saan waaye, kan waaye, fanaan ha ahaado, dad caan ahaa jiro. Markaasoo kale wixii waa baare, waqtigaa gelinay qofkan maadaamuu si private xogtiisa kugu sheegay oo aad rabtid inaad kaga hadashid public, qofkii wixii waa iska baare, ninkiyaa raadihee, naagtiyaa raadihee, maanta 12-ka yaa markaati ka ahay, maxaa isku haystaan? Ani hadda kiisas badan oo waxaa jira aan private ku xaliyo, wallah.
Waa sax.
Ah, oon dhahay kala dhaca, sharaftiina meeshan kuma jirte.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadku dad badan oo waxaa jira waqti ku bixinaya dadka gadaashooda inay soo ogaadaan, inay ka hadlaan iska jecel, laakiin aniga saas mey. Qofka isoo doonto oo isoo aflagaadeeyo waa iska dhicina aniga, wuxuu raba ha ahaado. Laakiin qof aanan aniga afkiisana isoo gaarin, anigana maaragtay dhib igu ahayn, maaragtay dhib kumihi, ana dhib kumihi, qofkaan dhib igu ahayn dhib kumihi. Waxaa kaloo kuu sheegayaa horta meeshan waxaa uga faa'iidaysanayaa, waxaa halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan Somaliland dadka ku nool aa uga hambalyeynaya AD Meyga, hambalyaa leeyahay. Sanad guro wacan, sanadkan sanadkiisa kale nabad Allah idinku gaarsiiyo, dowladnimada adkaysta, qarannimaduyna ha jirto, nabaddu ha idiin jirto, dimuquraadiyaddu ha idiin jirto. Hambalyaan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Ma fahmaysa? Ada horta reer Somaliland maa tahay mase reer Jigjigaad?
May, anu reer Somaliland baan ahay. Ha.
Ma Habar Jeclaa tahay mase Habar Yoonis mase Habar Awal mase?
Maya, war jeclahay.
Habar Jeclo, Habar Jecel maa tahay? Soolomadow maa tahay mase Cimraan mase waxaa tahay Abubakar?
War Abgaalku waaba cajiiba, yaa ku kala baray Habar Jeclo?
Baa soo galay gabadha yah.
Abgaalku waaba dad cajiibaba, yaa ku kala baray?
Macnihii anaa kuu sheegaye, horta adigu yaa ka tahay? Ma Soolomadow baa tahay mase reer Daahir mase Muuse Abokor?
Mayaan Musaa Bukor baan.
May maqashaa? Taleefon ay soo galay, ma ku maqlayn. Igu soo celi, maxaa dhahday?
Musaa Bukor baan ahay.
Ah, Habar Jeclo, habar maya, habar maya, dee litacaarafu waa ayad qur'aan in lays barto. Muuse Abu horta Habar Jeclaha maaragtay waa dad fiican oo maaragtay dad wanaagsan waay oo tiro badan. Hadda Muqdisho waxay u dhooban yihiin, maxaa kaa galay? Ma garatay? Xamar ani hadda Habar Jecladaas Xamaraa ku bartay.
Isaa Xamar ma dhoobna, dhegeyso. Waxa weeyaan Xamar waa horta waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, laakiin hantidii Isaa Xamar bay taalaa. Sida imikaano Xamar baan ka yimid, beri dhexdaasaan jooga, waxaan ku tegay guryihii adeerkay oo Xasan Sheekh iska dhisanayo, cidna aanu weydiisan. Michael Maryamo guryihiisii Xasana iska dhisinayo, hantideedii halkaas iska taala. Marka ma dhoobna, laakiin hantidoodii baa ku maqan.
May, way degan yihiin dee.
Aha.
Xaafado dhan baan garanayaa ay degan yihiin.
Ha.
Ah, ma anihi mideeda kale idinku dee dadka la boobay oo hantidooda la boobay ma tihiin, maxaa balaayo iskaga dhigaysaan oo leedahay hantida baa naga maqan? Michael Maryam oo ah ebel asagu manina oo ah mase naag?
Wallaahi wuxuu ahaaye wixii kaleba aflagaadada jooji horta kowdhi.
Michael Mariano ma nin oo Ingiriis oo ahay mase nin Isaaq oo ahay? Michael Mariama baa la dhihi jiray, magaciisu waa nooc kale ah.
Nin Isaaqa buu ahaa oo sooyaalka taariikhda baaldahaba kaga jira buu ahaa. Michael baa laga jiray, soomaad garan? Taariikhda maad baran?
Ma baranine, marmaray iga hoos baxda. Michael Maryamahaas marka ma guryo Xamar kulahay?
Haa.
Marka masaa gatay marka mase dowladdiyaa siisay?
Ya.
Ma dowladdii horaa siisay mase asagaa gatay?
Bay cid siisay ma lahan, cid siisay ma laha, isagaa lahaa. Ma markii kuugu horeysay baad maqlaysa miyaa?
Adeerka adiga adeerkaayo Ahay miya? Dadka meel fog aan ka maq, adeerkaayo ahay miya? Ah, sorry, sorry, Michael Maryam waxaan bu u haystaba nin kalaan u haystay. Yaa Ilaahay yaqaana, haye.
Haye.
Sorry, sorry. Marka adeerkaa ma madax buu ahaa, wasiir iyo waxbuu ahay miya?
May, lawyer buu ahaa, lawyerkii dee Soomaali markii mid ahayd weeyaan. Calankaas iyo taariikhdaas maanta Soomaaliya
Insha Allah way iska midoobi doontaa, way iska idinku hadda dee fiiri, idinku qarannimo miyaa rabtiin mase guryihii ee Xamar idinka yaalana waa rabtiin? Guryaha la yaqaan suuq haddii aad goosateen, maxaa guryahan ka rabtaa?
Eeg,
Maa iskaba dhaaftiin? Maxaa guryaha dhilaa noo daba socotaan?
Horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Hay.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta Soomaali waa mid marka dee run laisu sheegayo. Haddana waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali horta. Haddana Soomaalidu way sii kala baxday. Nin walbaaba waxa weeyaan dantuu lahaa wuu raacday. Soomaali midaysani ma jirto. Soomaad garan? Waxaad tiri ma hantidiinii baad doonaysaan mise dowladnima? Dowladnimadan anigu maanta anigu leeyahay, anaa samaystay, anigaa iskale, anigaa doortay calankii, guryahaygii, hantidaydii waa kaagaa tegay, waa ku siiyey. Soomaad garan? Maanta adduunka waxaad ku doodaysaa oo aad leedihiin allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaad rabtaan inaan soo noqono, wanaag baa ku baaqaysaan. Markaas la joogo anigaad rabto inaad wanaag igu soo celisidna, sidaas baad u hadlaysaa. Ma hantidiinii baad doonaysaa mise waxaad doonaysaa sidan iyo sidan baad doonaysaa? Ma qurux badnaa. In yar ka hor waad hambaliyeynaysay Somaliland.
Maya, anigu waa idin maya maya fiiri Horta fiiri, Ciise.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halka ayuu taagan yahay.
Ciise. Ciis, dhegeyso. Aniga horta laba waa kala saaraysa. Aniga waa idin taageersanahay, walaalahayaa tihiin, cadowgiina u noolaada, qarannimadiina waa idinku taageersanahay, waa idii hambalyeynayaa, waa idinla dabaaldegayaa. Isaaq oo dhan aan taageersanahay, dowladnimada Somaliland ee aad dhisateen aan taageersanahay.
No, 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 no. Tuumbaraaca jooji.
Fiiri.
Isaaq Somaliland ma laha. Markaad leedahay Isaaq baan taageersanay, beel ka mida Somaliland baad leedahay waan taageerayaa.
Maya. Maya. Dhegeyse horta, adiga ii kaadi.
Somaliland Isaaq maaha.
Adiga ii kaadihi horta. Assalaamu calaykum. Dadka kale idinmaba ogole.
Ayooskelin, ayooskelin.
Ee dadka kale idinma ogolo. Maya, fiiri.
No, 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 no.
Ina adeer.
Khuraafaad weeyaan waxaasi.
Ciise, horta ma hadli karaa dee?
Khuraafaad weeyaan. Marka dadka ciyaalka marka loo sheekeynayo, waxaa loogu sheekeeyaa Somaliland waa Isaaq, Isaaq waa beel dhexo Somaliland deegaanka weeyaan. Soo maad garan? Somaliland Isaaq maaha. Somaliland haddaad doonaysid, Ciisaa jooga, Samaroon baa jooga, Warsangeli baa jooga, Gabooyaa jooga. Somaliland waa dad midaysan oo waxaan ku uri Dir iyo Daaroodba oo calankaa ku midoobay baa degan, laakiin beel dhexo Isaaq la idhaahdaa niyo ma garanayo.
Horta bal ii kaadi, horta bal ii Maya.
Markastoo Somaliland soo hadal qaado, beel baa lagu taageerayaa.
Horta bal ii kaadi, war horta bal ii kaadi, horta bal ii kaadi. Fiiri, ani horta soo shaksi miihi, xur soo miihi. Ha, aniga saaxiibadeeda Somaliland ka soo jeedo ee aadka aan hadda isku dhex galnay oo sax waa Habar Jeclo, waa beel, waa qabiil. Dadka meeshaas ka soo jeedo oo Isaaqa ah ama Dirta ah ama Gabooyaha ah waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad aan isku dhaqan iyo diin nahay. Dee Isaaqa iyo Dirtane dee Irir Samaalaan isku nahay, waa wada dhalanay walaale, waa wada dhalanay. Hadda adigu gabadhu
Waxa ayaa horta inoo keenay Irir Samaalaha.
Horta u kaadi maya, wallaahi bilaahi, fiiri in adeer dhegayso, waa wada dhalanay. Ha inacin adigu cirka kamaadan soo dhalan mugta. Hadda qolada Oromada la yidhaahdo, Oromo mataqaana? Oromo Kushitigaa isku nahay, Kushitig qola la dhahay aan isku nahay. Marka dadku dee saas bay u wada dhasheen, waa inaa ogaatid. Anaga macnihii
Imika adiga awoogaha ku aasay ma taqaanaa?
Haa, waa Hargeysa, wuxuu ku aasan yahay Somaliland, meelaha Burco iyo agteeda.
Meel dhan baa loogu magac daro, magaciisi baa la garan waayay xataayo Abgaal, Abdaal baa la yidhi, tuulo dhan baa loogu magac daray halkaas uu ku aasan yahay.
Waa kaadee, annagu markii horeba meesha adinkaan idinku xushmaynayno, idinka soo guurnay maahane, annagu halkaadaan degnayn dee mogta. Markii hore odagu halkaasuu ku adsan.
Waa Ilaahay baan kugu dhaashay, cidna cid ugama guurin meesha, xiniyay tagtaye meeshan dhulkan waxa weeyaan intaasoo san hadda la baadi goobayo. Anu mid baan kala garan waaya, ma dadkaa loo socdaa mise dhulkaa loo socdaa? Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqayaa dhulka ugu khayraadka badnaa ee ugu quruxda badnaa inuu Ilaahay noo reebay, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaa tiri waa idinka tagnay igama tegine xiniyaan ku qaatay.
Sanka faraha ka dhaaf, sanka faraha ka dhaaf, hadhow waxay kuu bixinayaan. Dhegeyso, sanka faraha ka dhaaf, hadhow diifle kuu bixinayaan. Mee maqlay? Mee maqlaysaa? Horta sanka faraha ka dhaaf, diifle kuu bixinaya hadhow. Anaa sanka xoqoqa jiray markaas.
Ma magacaaga lagu iga daatay, magacaaga lagu sameeyay. Wallahi iska gaadhay, wallahi ciriri buu dareemayaa.
Way ciriri dareemaya. Dhegeysi, dhegeyso, marka sheeka ku sheega. Aniga adigu waa wada dhalanay gabar.